Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaa ila joogta Adna Aadan oo aad wada garanaysaan oo ku sugan iminka magaalada Sheffield oo u timi arrimo shaqo. Markaasi munaasabad weyn oo aada lagu soo dhaweeyeyna maanta ku qabatay bartamaha magaalada Sheffield. Adna, kusoo dhawo marka hore magaalada Sheffield.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad igu marti qaadaan telefishinka iyo radioga. Aad waxaan ugu faraxsanahay martiqaadkii ay ii fidisay Kaltuun iyo dadka degan magaalada Sheffield, dhalinyaro fara badan iyo waalid fara badan, rag iyo dumar iyo dad ajnabiyaba. Aad baa laysugu yimi caawa. Sababta laysugu yimina waxa weeyaan, maxaa ummadii loo qaban karaa hadday halkan joogaan iyo hadday dalkii joogaanba? Marka aniga sharaf weyn bay ahayd. Sheffield muddo 60 sannadood ku dhow ayaa aniga iigu horreysay iiguna dambeysay. Anigoo ardayada waa markii iigu horreysay aan imid. Waxaa kaloo sharaf weyni ah inaan fursada u helo inaan mahadnaq u celiyo gobolka Sheffield ee Somaliland aqoonsaday xornimadeeda, dalka Somalilandna inuu yahay dal nabada, dal dowlada ka jirto. Waxaanan jeclaan lahay inaan aada ugu mahadnaqo dadka reer Sheffield.
Munaasabad weyn baad maanta kasoo qayb gashay oo ay Kaltuun soo qaban qaabisay. Maxay ku saabsaneyd munaasabaddu maanta?
In la isbarto iyo waxaa jira sawiro badan oo laga soo qaado dalka ama aflaan badan oo, maxaan ku documentary laga soo qaado, in la daawado waxa dalkii ka socda, waxa la qabtay, waxa u baahan in la qabto. Marka isbarasho iyo bay ahayd iyo soo dhoweyn.
Marka mar haddii Sheffield City Council ay ictiraafeen Somaliland, macnahedu waxa weeyaan cilaaqaadkii already u bilaabmayba oo xidhiidh baa marka halkaa ka bilaabmaya, isbarasho labada Sheffield iyo waddankeenni.
Dabcan waa xidhiidh wanaagsan, waa si soo dhowaad wanaagsan, waa mid aanu rajaynayno in gobollada kalena ay sidaa yeeli doonaan ilaa laga gaadhiyo xukuumadda weyn ee dalka oo dhan. Dalku waxa weeyaan, dalka Somaliland waa runtii dal u baahan una qalma aqoonsi. Marka inaan u mahad celiyo waan jeclaa. Wax wada qabsigana muxuu noqonayaa? Waxyaabo badan oo bulshada wax u taraya halkan joogay kuwa xaggaa joogaba. Marka aqoon baa halkan taal, dowlad baa halkan jirta, fursado ayaa jira wax maaragtay iyo halkan wax lagu tari karo, xaggaana ummadda joogta wax loogu qaban karo. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan fursadda helo.
Waxa aad maanta halkan ka jeedisay lecture dhalinyarada aad ku dhiirigelinayso. Arrintaas ka waran, sideeba dadkii dhalinyarada ka soo qayb galay ay u soo dhaweeyeen? Adigu kulle dabcan adigoo dee luqadii ay garanayeen ee fahmayeen kula hadlaya, bal arrintaa ka waran, sidaad usoo yani qabanqaabisay iyo ujeedadaad kala ahayd?
Horta qabanqaabada waxaa lahayd dee Kaltuun, iyadaa sharafta iyo mahadda iyadiyo Muna ayaa leh iyo dhalinyaradii dee marka qabanqaabisay baa leh. Laakiin anigu waxaan u arkaa inay wadankoodii ay u hayaan, maxaan ku interest u hayaan ama kalgacayl u hayaan ama ay jeclaan lahaayeen in wax wanaagsan wadankii looga sheego, iyaguna ka qayb galaan haddii wax wanaagsan loo qabanayo. Waayo in badan bay maqlaan wararka naxinaya, in badan bay maqlaan waxyaabo ay dhegtu diidayso. Marka inay maqlaan in wax wanaagsan wadankii ka jiro, iyana way u baahnaa inay maqlaan. Dalkuna wuu u baahnaa in inta halkan ka timid, ilaan wadankii unbay ka tirsan yihiin, inay ogaadaan in wadankii waxyaabo badan oo wanaagsan ka socdaan, iyaguna ay u helaan dhalinyarada halkan joogtaa fursad ay dalkii wax ugu u bartaan, wax ugu qabtaan, wax ku celin karaan oo ay u noqdaan tusaale dhalinyaradu inay wax wanaagsan qaban karayso.
Waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro aad u fara badan, qaar wax bartay, qaar maaragtay u baahan in adigu sii dhiirigeliso, aad talooyin siiso. Waa maxay kelmadda messageka aad u gudbinayso dhalinyarada meel kasta ay joogaan, maadaama adigu aad tahay dadka runtii ku dayashada mudan ee Somaliland?
Dalku wuxuu le Somaliland jaamacado badan baa jira, iskuulo badan baa jira, cisbitaallo badan baa jira. Kayga oo keliya maaha. Dalku wuu weyn yahay, 4 milyan oo dadaa ku nool, intaasoo gobol baa wadanka ka tirsan. Waxaa jirta waxyaabo badan oo loo baahan yahay. Meeshii ay kula noqoto, meeshii aad jeclaan lahayd inaad wax u qabato, tago wax u qabo. Maaha cisbitaalkayga oo keliya, waayo qofka Somaliland afartiisa gees ciddii dadka jooga u qabtaa wax u qabtaa, anna waxbuu ii qabtay, waayo dalkayga wax u qabtay. Marka gobol ha isku xidhin, magaalo ha isku xidhin, Somaliland iyadoo dhan Somaliland kalgacaylna u hay una kuna talagaleeda wax wada qabato. Aad baad u mahadsantihiin.
Kaltuun baan iminkana u tegaya. Kaltuun, munaasabad runtii dad badan ay isku arkeen oo adna oo inaga dee inoo ah Hormuud oo runtii dad badan ay ku dayanayaan reer Somaliland meel kasta ay joogaan, dhalinyar iyo waayeelba, ayaad kusoo casuntay. Ka waran munaasabadan? Yaa ka soo qayb galay? Qabanqaabadeeda se intebay kugu qaadatay?
Walaalo, horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantahay, Yaasiin. Walaalo, horta qabanqaabada wixii loo soo jeesto waa la dhammayn karaa, waa la samayn karaa. Sheffield waxa aniga igu iyo hablihii la shaqaynayayba nagu kaliftay inaanu keeno Adna ama aanu soo casuulno. Hagee goor waxaa la keenaa dad siyaasad iyo wax kale ka hadlaya. Waxa wadanka la ilaabaa in ay jiraan dad naftoodii u huray oo sida kale iyagoo aan siyaasad keliya uun saarnayn, dee saaran humanity-ga iyo waxqabadka. Filim aan arkay oo aan adigu 5 daqiiqo keliya daawaday oo iga oohiyey dartii ayaanu aniga iyo Muna, markaa organisation la yidhaahdo Durban Association baan anigu ka socdaa, anigiina la yidhaha Saade Cusmaan, Muna oo Right Ten ka socota iyo ina la yidhaha Safiya Berberaawi. Markaa saddexdeeda markaanu isu tagnay, afartayadii, waxaanu ka fikirnay inaan role model doonano. Meel walba way joogaan role models, laakiin Adna oo kale ma jirto qof role model la mid ahi. Hadday noqoto gubaabada waddankay kugu gubaabinayso iyo waddankaaga jacaylkiisii, hadday tahay inay kugu gubaabiso dadka da-da yare, adiga kaasi yara generationka kale inaad caawiso, iyo hadday tahayba inaad adigu naftaada wax u qabsato naftaada, no inaad dadka kalena eegto, laakiin adigu haddaad horu marto, haddaad ceeshto, dad kalena way kula ceeshayaan. Marka taasaa keentay. Wax badanna wallaahi waxay nagu qaadatay day adigu dhowr biloodo email lawnaanu isu diraynayo. Tii ugu adkeyd waxay ahayd Adna waxa weeye waa qof cajaayiba oo dhowr wadan bay tegaysaa, waxyaabo badan bay soo qabanaysaa, wadanka u qabanaysaa. Sidii horta aanu u heli lahayn ayaa nagu adkaatay, timekii iyo flightkii waqtiga nagu soo beegantay. Waxay nagu qaadatay ilaa adigu 2 bilood inaanu aniga iyo qoladii filimka samaysay aanu isla eegno. Waxaana ku xidhnay imaanshiyuhu waqtiga dee ay kusoo beegan tahay iyo waqtiga ay noo bannaan tahay ee kalendarkeeda aanu ka helayno. Adnana waa horena waanu sheegay, waa qofka intaad hor istaagto aad si walba ula hadli karto ee yacni qalbi furan iyo niyad furan iyo weji furan intaba kugula hadlaysa. Waqti bayna ina siisay, taasaa ugu muhiimsan Sheffield maanta. Waxa ugu muhiimsan inay waqti innaga ina siisay reer Sheffield ah. Aad baanan kuugu mahadnaqayaa. I'm very humble.
Runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa un waxaad iisoo koobtaa dadka ka soo qayb galay maanta. Waxaa jira dad ajaanib oo kasoo qayb galay aad ku casunteen, dad kale oo Soomaaliya oo kasoo qayb galay miyay jiraan iyaguna? Bal intaasun ugu dambeyntii, iyagoo waqtigo aad inoogu yar awgiis.
Waxaa kasoo qayb galay horta haddaynu eegno dad kasoo qayb galay Somaliland iyo Soomaaliyaba iyo dalkan Ingiriiskaynu joogno, professionals kasoo qayb galay waxay ka yimaadeen qaar booliiska, qaar waxay ka shaqayn jireen Somaliland, qaar waxa weye Anglo Somali Society, Anglo Somaliland Society. Waxaa ka mid ahaa midwifeyo, waxaa ka mid ahaa dad badan oo inta yimaadeen muraara dilaacay markay dee arkeen waxyaabahan qabanayno in waddankeena ay nuu qabato. Waxaa ka mid ahaa dad city councilka ka socda iyo dad badan oo jaamacadaha ka yimid oo wax ka dhiga, arday jaamacadaha ka qalinjabisay, iyo iminka buildingkan aynu dhex taaganay dadkii lahaayee voluntary sector, dee dadka maaragtay, maxaa dhahday, dadka kala caawiya ayaa kasoo qayb galay. Marka runtii aad baan uga mafsuuday inay Sheffield oo labadii dadba isku jiraan inay yimaadeen.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, daawadayaal. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynayna waraysigii aanu la yeelanay Doctor Adna Aadan oo kasoo kicitimtay waddankeeni si ay uga qayb qaadato, maxaa la yidhahdaa, dhiirigelinta dhallinyarada ku sugan magaalada Sheffield. Adna, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaa. Asalaamu calaykum.